Jirto i weydiiyo ahayd Bloomberg hadalka maanta ay qoreen. Horta hadal cusub ma aha, hadal dhammaystiranna ma aha, oo hadalka qayb bay ka qaateen. Maalin dhaweed ayaan khudbo ka jeediyey Golaha Amniga Africa oo arrintan looga oo Soomaaliya looga hadlayey. Waxaan irin waxay haddana waa ku celinayaa. Ethiopia sababihii aan ugu diidaneen waa laga gudbay. Marka caqabadii waa laga gudbay, waa tixgelinaynaa, laakiin tiradii loogu talagalay mashruucan waa la qaybiyey. Marka hadalka aan jeeday hadalkaas uu ahaa. Marka waxaa moodaa inay ka reebeen qaybta u dambeyso, inta hore keliya ay soo qaateen. Welina sidii ayaa arrintu tahay. Wax go'aan oo laga gaaray Ethiopia ku biiritaankeeda ciidanka ATMIS ma jiraan. Tiradii aan loogu talagalin horaan u qaybinay, laakiin wadahadallo kale ayaa socda, mataqaana, in haddii wadamada kale qaarkood ay si un ay ula macaamilaan, waa laga yaaba inay iska bedelaan.
Su-aasha koowaad waxay tahay, wadamo fara badan oo Soomaaliya faragelin ku haya, kursigan ma isaga difaaci karnaa oo awood ma u leenahay inaan wadamadaas pressure ku saarno inaysan Soomaaliya faragelin ku samayn? Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa jira Euro Naval Operation Atalanta oo waqtigiisu ku ekaa 31-ka December oo before yesterday. Waxaa website qaarkood qorayaan in 2 sano waqti loogu daray. Soomaaliyana waxay heshiis difaaca badda la saxiixatay Turkiga inuu baddeena sugo amnigeeda. Marka sidee isku waafaqaysaa in European Unionka Operation Atalanta ay baddeena sii joogaan 2 sano dambe until February 2027 aan arkaya meelo ku qoran, iyo Turkigo difaaca baddeena ee amnigiisa aan ku wareejinay territorial integritygeena iyo sovereigntyga oo dhinaca badda?
Marka waxaa noo tanaasulay wadamadii Africa. Ingiriiska iyo Maraykanka wax role ah haba yaraatee kuma aysan lahayn. Marka golaha amniga la tagane, marka golaha guud ee caalamka la tagane, dee qaaradda Africa dhan qof ka soo baxayo 54 cod haysta, dee cid ka hor imaan karta oo diidi karta ma jirto. Waa laga yaabaa hal ilaa waddan inay naga aamusaan, waa laga yaabaa, laakiin caalamka waxay xushmeeyaan qofka qaaradda uu ka socdo.
In 54 sano kadib ay fadhiisato kursiga xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tani ayaa ka dhigan guul muhiim ah oo qarankeennu uu gaaray, waxaana Soomaaliya ay hadda go'aan ku leedahay madasha rasmiga ah ee lagu go'aamiyo arrimaha masiiriga ah oo markii hore ay marti ka ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo caawa bulshada la hadlayna waxa uu sheegay in tallaabadani ay muujinayso soo noqoshada Soomaaliya iyo horumar weyn oo lagu tallaabsaday. Haddaba barnaamijkan aan ku falanqaynayno guushan taariikhiga ah waxaa marti noogu ah caawa wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Mudane Cali Balcad, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Mudane wasiir, waxaad faahfaahin naga siisaa oo marka hore isdul taagtaa 54 sano kadib maxay Soomaaliya uga dhigan tahay in kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay fadhiso?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soomaaliya waxay golaha amniga oo ah golaha ugu sareeya ee go'aanada caalamiga ah lagu qaato, oo ay ku jiraan shan dal oo joogto ah iyo 10 dal oo la doorto. Africa waxay ku leedahay saddex waddan. Soomaaliya markii ugu dambeysay waxay ka mid noqotay 71-dii, 72-dii, waagaa uu ambassador noo ahaa Cabdiraxiin Caabi Faarax. Xilligaasoo ahayd xilli wadamo badan oo Afrikaana ay weli kusii jireen gacanta gumaysiga. Waxyaabaha Soomaaliya lagu xasuustana waxaa ka mid ahaa in shirkii ugu horeeyey ee golaha amniga uu ku yeesho qaaradda Africa ay ahayd xilligii ay Soomaaliya madaxweynaha ka ahayd mataqaanaa golaha amniga. Golaha amniga bil walba waxaa madaxweyne ka noqda hal dal, marka way wareegtaa. Waa alphabetical. Hadda waxaa sanadkan bishan waxaa madaxweyne ka ah Algeria, sida ayay u wareegi doontaa. Waxaa ku xigta Albania, saas ayay u socon doontaa. Soomaaliya waxay kusoo aadi doontaa bisha January 2026-da ayay noqon doontaa mataqaana madaxweynaha golaha amniga. Marka xilligaasi Cabdiraxiin Caabi Faarax uu joogay, waxyaabihii lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa wadamadii ku harsanaa gacanta gumaysiga ay ka mid ahaayeen South Africa iyo Rhodesia iyo Angola iyo Mozambique, Guinea Bissau, Cape Verde, sidii ay xornimo u heli lahaayeen yuu kaalin mugleh ka qaatay oo aad iyo aad loogu xasuustaa dagaaladii uu ka galay.
Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Dabcan Soomaaliya mar labaad way ku noqon lahayd haddaana burburka uusan dhici lahayn. 30-ka sano burburka ahayd Soomaaliya way ku adkayd. Dabcan de marna dowlad maba jirinba, marna dowladu ku meel gaar oo aan adduunka saa u aqoonsanin ayaa ka jiray. Marka fursaddii u dambeeyey mataqaanaa ay ugu horeysay hadda ayay dhacday oo mataqaanaa Soomaaliya ay u heshay after 52 years kadib in mar labaad la doorto. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro heerarkii ay soo martay kursigan hadda lagu biirayo. Dabcan dalabkii u horeeyey waxaa la geeyey 2018kii, xilligaas oo ay tartamayeen oo ay isku hayeen Jabuuti iyo Kenya. Sideedana marka kursigan loo tartamayo qaarad ayuu matalaa. Go'aanka u horeeya waxaa gaara qaaradda ayaa dadka kala reeba. Haddii ay kala reebi waayaanna waxaa loo gudbiyaa, mataqaanaa ii sheeg, golaha guud amniga ayaa loo gudbiyaa. Marka xilligaasi waxaa annagu waa ka harnay, waxaa isku soo haray Jabuuti iyo Kenya oo ay Afrikaanku kala reebi waayeen. Loo gudbiyey golaha amniga ayay iskugu tageen. Markaas ayaa waxaa u wada codeeyey golihii amniga. Sidaas ayaana Jabuuti looga adkaaday oo ay Kenya ku qaadatay. Kii ku xigay wuxuu ahaa 2020kii. Sidoo kale Soomaaliya way ka hartay. Waxaa ku guuleysatay dalka Mozambique oo hadda ka baxaysa. Marka si kursigaasi loo helo waa inaad dadka kugula tartamayo aad ku qancisaa inay kaaga haraan. Soomaaliya sanadkan waxaa kula tartamay dalka Tanzania, dalka Madagascar iyo dalka Mauritius. Intaba aan ku dadaalnay inaan mid mid oola hadalno. Prime Ministerku uu u safray dalka Tanzania si uu ugu qanciyo inay nooga haraan oo ayna taageeraan. Sidoo kalentana aniga aan u safray dalka Mauritius oo ahayd inaan ku qanciyo inay nooga haraan. Kadibna dalka Madagascar aan kula kulanay, mataqaanaa, shirkii u dambeeyey ee qaaradda Africa ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa bishii February, ayagana ay nooga hareen. Sidaas ayay Soomaaliya waxay ku noqotay waxaa loo yaqaano lista unico, dalka keliya ee u taagan qaaradda Africa kursigaasi. Africa saddex kursi ayay leedahay. Mid waxaa la siiyaa Eastiga, midna waxaa la siiyaa Westiga, midna waxaa la siiyaa North Africa. Hadda North waxaa matalaya Algeria, Eastigana waxaa matali doona annaga, Westigana waxaa matalaya Sierra Leone. Sidaa ayay mataa u socotaa. Sanadka xiga waxaa soo geli doona Liberia oo bedelayso Sierra Leone iyo DRC oo bedelaysa, mataqaana ii sheeg, maxaa Algeria. Waxyaabo badan ayuu sanadkan caan ku yahay. Waa markii ugu horreysay oo laba dalo Carab ay iskugu tagaan, mataqaanaa, golaha amniga. Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo ay afar dalo Muslim ay iskugu tagaan golaha amniga, oo Sierra Leone iyo Algeria iyo Soomaaliya iyo Pakistan yaa isku mar ku wada jira. Marka saas ayuu kursiga qiimo u leeyahay. Dabcan Soomaaliya de inay adduunyada ku aaminaan, mataqaanaa, inay caalamka caqabadaha ka jira ay wax ka tiraahda, ay cod ku yeelato, waa aqoonsi la aqoonsado in Soomaaliya mar labaad ay kusoo noqotay, mataqaanaa ii sheeg, masraxii caalamka ayna fursad u tahay. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, mudan wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa looga baahan yahay Soomaaliya muddada ay ku fadhiso kursigaas?
Dabcan golaha amniga xilliga wadamada ku jira waa wadamo aad iyo aad u shaqo badan. Faylal fara badan oo dee waagi hore anaga aanan shaqo ku lahayn yaan shaqo ku yeelan doonaa. Fayl walbo caalamka ka jira, ha ahaato arrinta ka taagan Haiti, tan ka taagan, mataqaanaa, Colombia, mid ka taagan, ii sheeg, Ukraine, mid ka taagan, mataqaanaa, ii sheeg, South China Sea, mataqaanaa, all over the world issue kastoo ka taagan ee golaha amniga yimaado yaan cod ku leenahay. Codkuna de waa inaad dhiibataa. Dabcan marna faa'iido ayuu leeyahay, marna dhibaato ayuu leeyahay. Dee haddii waddan aad u dareemo inaad ka xaglinaysid, colaad aan dhammaan inuu ku qaadaa laga yaabaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waddamo waaweyn oo ishirtinaya laga yaabaa inaad dhex gashid, mataqaanaa, oo aad ku qasban tahay inaad codkaada dhiibato, taasoo laga yaabo inay qolana wanaag kuu qaado, qolana colaad kuu qaado. Marka waa hawl aad u culus waay oo nooga baahan hawl aad u adag oo, mataqaanaa, isdiyaarin, cilmi baaris. Issues qaarkood annagaa lead garayn doono. Waxay u baahan tahay inaan manage garayno oo aan daraasadaha loo baahan yahay iyo, mataqaanaa, ii sheeg, aqoonta loo baahan yahay aan u yeelano. Taasoo macnaheedu ay tahay inaan team aad u xoog leh geyno New York oo ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale intaan team xoog u leh Aan dhigno mataqaanaa caasimadda oo halkan ay ka shaqeeyaan si ay u kaalmeeyaan tiimka New York jooga. Sidoo kale waxaan ku qasbannahay inaan xoojino xarumaheena multilateralska loo yaqaano, ay ka mid tahay Qaahiro, Ururka Carabta ay xarun ku leeyihiin, Addis Ababa, Bruxelles oo ay joogaan mataqaanaa ii sheeg Europeanka, iyo OIC oo ay Jidda joogaan. Intaba waxaan u baahanahay inaan kordhino mataqaanaa kaalinteena halkaas aadan, si mataqaanaa arrimaha issues hadba ay kooxahaas danaynayaan aan fahmad iyo mataqaanaa iyo hadhow aan go'aan uga gaari karno.
Waayahay, muddadii Soomaaliya ay dadaalka ugu jirtay in hanashada kursigan, maxay ahayn caqabadihii hor yimid?
Dabcan dee waa wadan soo kabanayo oo wadamada qaarkood ay ku leeyihiin dee weli ma aydan gaarin, deen badan baa laydinku leeyahay oo mataqaanaa aydan iska bixi karin. Wadamada qaarkood ay kugu jajasayna ku leeyihiin dee idinkaba mataqaanaa object u ah mataqaanaa golaha amniga oo maalin walba laydinkaga hadlaa, sideeda xubin uga naqanaysaan. Qaarkood ay ku yareysanayaan sababtoo ah dee waa wadan 20 sano ku dhawaad iyo 30 sano ku dhawaad mataqaanaa caalam ka maqnaa. Marka dadaal dheeraada wadamada qaarkood aan looga baahnayn iyo anagana looga baahnaa inaan qaadno.
Waayahay, goorrow dadweynaha ayaan siin doonaa fursado ay su'aalo kaaga weydiiyaan arrintan muhiimka ee aanu ka hadlayno. Hase yeeshee, maxaad ku qeexi kartaa arrinta diblomaasiyadeed ee guusha Soomaaliya ay gaartay?
Horta haddaan dowlad jiri lahayn lama gaarin. Marka qof walba oo Soomaali ah meel walba waddanka ka joogo, Raas Caseer, Raas Kamboni, waa guul usoo hoyatay. Ma aha guul cid gaara iyo shaksi gaara iyo koox gaar ah ay sheegan karta ma aha. Waa mataqaanaa waa sumcaddii Soomaaliya oo cid walba oo naga mida ay qayb ku leedahay yaa kor usoo kacayso. Marka waa in qof kasta Soomaaliya meel kasta uu joogo waa in uu mataqaanaa shaarki uu ku faanaa oo mataqaanaa uu waxaan uu tahay wax uu mataqaanaa sumcaddiisa kor u qaadaysa. Marka waxaan leeyahay dee Soomaalida oo dhan bay ka dhexaysaa. Marka dadkaas un baan mataqaanaa rabaa inay sida dadka ay u wada fahmaan oo aanay ahayn mid koox gaara iyo shaksi gaara uu si gaara u leeyahay aysan ahayn. Qofka Qofka ka shaqaynayay ee diblomaasiga ahna qof mushaar shaqaale dowlad qaadanayo ahaa, cashuur laga soo qaaday qof Soomaali ayuu mushaar u qaadanayay, maana ma ahayn wax uu iskii intuu isku abaabulay uu keenay ma ahayn.
Waayahay, aad baad u mahadsantah.
Marka waa magac dowladaa lagu keenay, dhaqaale dowladada lagu keenay. Marka waa awaal, marka waa guul la wada leeyahay oo ay tahay in lagu wada farxo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Asxaabta barnaamijka la socota ee dabcan kula socda warbixintaada ayaan jaanis siinaynaa qaar ka mid ah si ay su'aalo kaga weydiiyaan hawshan. Nadiir Cabdi ayaa ugu horeeya, Abshir Koronto ayaa ku xiga. Waxaan markaasi uu yahay qofka kale ee su-aasha siin doono. Kaynan, yes, saddexdaas qofood ayaan jeclahay inaan jaanis siiyo, mudane wasiir, haddaad noo ogolaato. Nadiir ayaa u horeeya. Nadiir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa dhowahay. Horta arrinta wasiirka arrintan waa arrin farxad leh, waana guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rabay hal su'aal baan qabay oo ah, balse mawduucan ka yara baxsan, haddii uusan dhib u arkeynin. Ciidamadan hadda cusub ee AUSSOM-kan goorme ay muddo xileedkooda ku egyihiin? Su-aasheeda horta midda koowaad waa middaas. Midda labaadna waxa waaye, wax barnaamij ah ma jiraan oo haddii ay, ma garanaysaa, ciidamadan anytimes ma bixi karaan, oo haddii la yidhahdo maanta ama berriba haddii laga ma bixi karaan? Su-aasheeda labaadna waa midaas. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nadiir, waa mahadsan tahay. Mawduucaad ka baxday aadan maaragtay kugu mahad celinaya su-aashaada. Waxaan siinayaa fursadda Abshir Koronto. Abshir, soo dhowow. Abshir Koronto, halo Abshir. Waa yahay Abshir, waa dabcan waana maqli layahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan codsanayaa asxaabta barnaamijka inaad maaragtay mawduuca ilaalisaan. Mawduucan ka hadlaynahay wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya waxa ay 54 sano kadib ku guuleysatay ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa guul taariikhi ah oo ay tahay maaragtay in aad loo bogaadiyo. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa marti noo ah, isaga ayaa su-aal laga weydiinaya arrintaas muhiimka ee dowladdu gaartay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa su-aaluhu inay ku saabsanaadaan mawduucaas.
Waxaan jaanis siinayaa Mustafa Cilmi. Mustafa, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waa maqlayaa sooma?
Si fiican.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka su-aal waxaa weydiiyey aan weydiin lahaa ninkaas ama su-aal aan qabaa. Wasiir Cali, kursigan Soomaaliya ay ku fadhiisatay waa kursi weyn oo saameyn siyaasadeed, weliba saameyn arrimo dibadeed oo xoog la leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana labadii wiiga u dambeysay hadallo yacnihii isyar dabamarmarayo oo badan baa aan ku dhex aragnaa. Labadan sanana waxaa la go'aamin doonaa go'aan aan dhexdhexaad noqon doonin oo go'aan ammaan ah. Suu madaxweynuhu sheegay, dadka aan codka lahayn baa loogu codayn doonaa, ay Soomaaliya ugu helin doontaa. Wasiirka arrimaha dibadduna markuu qabtay war-saxaafadeedka wuxuu yidhi Jaamacadda Carabta iyo jaamacadda iyo ururka Islaamkaba wuxuu ku noqon doonaa yaa helay buu yidhi, oo ereysa u dhigma. Marka wasaaradda arrimaha dibadduna labadii saddexdii cishay u dambeysay, adigu markaa tagtay Addis Ababa iyo markuu tegay madaxweynuhu meel yacnihii inaad African Union Ethiopia laga reebay, haddana waxaa la sheegaya inay soo gelayaan haddana. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu sawir noocaas yeelan doontaa markay labadaas sane ay go'aaminayso go'aanka khatarta oo ay Soomaaliyana taariikh weyn u taho, go'aamo la dhihi doono Soomaaliya waxay gaadhay waagii Qaramada Midoobay kursiga golaha ammaanka fadhiday, waxay u hiilisay ciddaa, waxay u hiilisay ciddaa, mise waxay noqon doontaa xaydha jecli beerka jecli? Waad mahadsantihiin.
Waaya Mustafa, aad u mahadsan tahay. Barre ayaan siinayaa markaan. Barre, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Axmed, waa ku salaama adiga iyo baada SMTV. Waxaa kaloo salaama Wasiir Cali Cumar Cali Balcad. Su-aasha aniga aan qabo waa waxaan hortoos u hambalyeynayaa Soomaali meel walbay joogto iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Dal Xoreeye. Su-aasha aan qabo waa madaxweynaha wuxuu sheegay lacag aad u badan oo dhowr iyo 30 sano UN-ka ayaan nalagu lahay ayaan iska bixinay. Waxaa kaloo jirto misinformationo oo UN-ka ah oo aanan dowladda warar aan dowladda Soomaaliya raali ka ahayn ama picture Soomaaliya aan u fiicnayn mar walbo warbixino laga soo saaro UN-ka. Xubinnimada aan hadda ka noqonay UN-ka maxay wax ka bedeli doontaa imagekii Soomaaliya iyo in warbixin sax ah adduunka lala wadaago? Arrimahaas rab inaan ogaado. Mahadsanta, Axmed Cali.
Aad baad u mahadsantahay, Barre, waa sida usoo koobtay. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kugu soo celisho su-aalahaas intaanaan asxaabta kale usii gudbin. Dabcan inaad la socotaan rajeynayaa su-aaluhu siday u dhacayeen. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Saaxiibka ugu horreeyey wuxuu waxa iga weydiiyey laba su-aal oo ahayd goormuu dhammaanaya waqtiga AUSSOM iyo goormay ay haddii la doono ma anytime ma bixi karaan. Dabcan waqtiga AUSSOM wuxuu bilaabday shalay oo ah January 1st, theoretically. Practically xoogaa mudduu qaadan doonaa oo sida ciidamada loo kala rarayo ilaa iyo 6 bilood ayay qaadan doontaa. Waana muddo 2 bilood ah, waa muddo 2 sana a iraahdo, oo aan rajeynayno 2 sano kadib inaan kaga maaran hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan ciidankan waagii la keenaya waxaa lagu keenay 3 bilood inay joogi doonaan, haddana waxay sii marayaan 17 years oo baahi unbaa keentay in waqtiga loo sii kordhiyo. Dee waxaan rajeynaya in Soomaalidu ay fursadaha jira ay ka faa'iidaysan doonaan oo 2 sano ay kaga kaaftoomi doonaan in ciidankaasi mataqaana ay waddanka sii joogaan. Su-aasha uu weydiiyey Mustafa oo ahayd conflicting voices, aniga ma aqaano meesha ay conflicting ka tahay. Mar walba waxaan lahayn ilaa MOU uu taagan yahay ma ogolaanayn ciidan Ethiopian ah. Dabcan anaa ka hadlay security African Union ka hadlay. Waxaan irin wuxuu ahaa issuegii aan ku diidanen waa la xaliyey, waa tixgelin doonaa, laakiin numberskii loo baahnaa oo 11,900 ah hore ayaan u qaybinay. Marka furso hadda ka banaan ma jirto, laakiin waa tixgelinaynaa kole haddii ay suurtagal noqoto in meelo kale ay wax ka yimaadaan. Laakiin issuegii aan ku diidanayn adduunka o dhan aan u sheegayn waxay ahayd, mataqaanaa, ii sheeg, ilaa MOU-gaas uu meesha laga saaro Ethiopia lama hadlayno, mataqaanaa, ciidankoodana ma ogolaan doono. Marka taas meeshaasaan uga baxaya. Marka I don't think inay jiraan wax conflictina. Hadalladan way isleeyihiin. Dabcan hadalla diblomaasiyadda badanaa qaarkood dadku waxaa laga yaabaa inay jeclaan lahaayeen hadalla oo toos ah, emotional, laakiin aniga markaan la hadlayno Soomaali kala la hadlayma, adduunkuna la hadlaynaa. Marka hadalladeena in mar walba ay yahaan hadallo mataqaanaa Hadhow kale sida mataqaanaa doono loo fasiri karo oo aanan qayaxnayn in lagu hadlo ayaa inta badan ay tahay oo wax la xeeriyo. Bare wuxuu ka hadlay arrinta paymentig. Waa run, dabcan ilaa dhowr milyan, 2 milyan ku dhawaadana na lagu lahaa sanadkii hore. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii dalkiina la tartamayay Mauritius uu nagu caqabadeynayo, uu lahaa dal aan iska bixin karin mataqaanaa fee-ga yar ee laga rabo miyaa adduunka matali kara? Marka dowladdu waxay ku guuleysatay inay 100% bixiso wixii deymo UN uu ku lahaa Soomaaliya, waana markii u horreysay muddo 30 sano ah oo Soomaaliya wax deena haba yaraatee aan lagu lahayn. Waa run in resolutiono badan ay soo baxaan in Soomaaliya in dhowr mataqaana ay saaran yihiin monitoring ah, mid loo yaqaano panel of mataqana experts oo loogu talagalay inay Shabaabka dabagalaan, laakiin marmar laga yaabo inay arrimaha Soomaaliya ka hadlaan. Sidoo kale waxaa jirta xuquuqul insaanka, waxaa jira waxaa la yidhahda mataqaana expert, human rights expert oo isna Soomaaliya every year report ka qora waa jira. Reportada qaarkood dee dadkii Soomaalida unbaa u hadashay, ayagu intay yimaadeen meel cidla wax kama qorin. Marka mararka qaarkood Soomaalida waxaa laga yaabaa inaysan kala fahmaynin mucaaradnimada ay ku yihiin qof xukunka jooga iyo damageka ay waddanka ay u geysanayaan marka ay waddanka ka been sheegaan. Marka dee Soomaali waxaan ayada isku geysan adduunka uma geysan. Marka waxaan rajeynaya dee dadka Soomaalida un inay kala saaraan mucaaradnimada ay shaksi ama xukuumadda ku yihiin iyo damageka ay dalka gaarsiin karaan. Marka meeshaan uga baxaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir. Dadka ayaa aad u badan, marka waxaan rabaa inaan afar qof israaciyo. Abukar Yaasiin ayaan ugu horreyn siinaya Janis, waxaa ku xiga Cabdinaasir Mideeye ayaa ku xiga, Cabdicasiis Xildhibaan ayaa maaragtay qofka afraad noo noqon doona. Abukar Yaasiin, hore u gal.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa lii maqlaaha u malaynayaa dhammaan asxaabta.
Si wanaagsan.
Waa salaamayaa wasiirka iyo telefishinka qaranka iyo bahda kaleba. Aniga waxaan rabay inaan hal su-aal aan ku darsado oo ararteyda xoogaa aan ka hormarin doono. Mudane wasiir, Soomaaliya waxay soo martay waqti aysan siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba u madax bannaanayn oo dowladdeeduna ay dibad joog ahayd oo dibadaha lagu soo dooran jiray. Waa laga soo gudbay. Soomaaliya hadda waxay u madax bannaan tahay go'aanadeeda diblomaasiyadeed iyo go'aanadeeda siyaasadeed, iyadaana go'aankaas u madax bannaan si fulli ah. Halka arrin oo naga dhiman waxay tahay inaan u madax bannaanaano arrimaha amnigeena iyo ciidamada waddanka jooga ee kuwa aan ka tirsanayn howlgallada sharciga ah iyo kuwa howlgallada ka tirsanba. Marka maadaama aan hadda u yeelanay fursad u helnay inaan ku fadhiisano golihii ugu sarreeyay adduunka ee amniga adduunka laga xukumayay ama howlgalladan laga soo sharciyeynayay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga iyo maxay ahayd waddanka oo dhan, annaga waxaa jaanis hadda u haysanaa in aan howlgalladaas nagala taageerayo iska soo afjarno kow, labo in aan annaga ciidamo Soomaaliyeed oo aan qabiil qabiil ahayn oo unified ah aan samaysano, ciidamada aan sharciyeysnayna aan waddankeena ka saarno, xuduudaheena iyo amnigeennaba aan ka warqabno. So dowladda marka ma ka shaqaynaysaa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, in la aruuriyo dad cilmi baarayaal ah oo dowladda ka siiya talooyin sida looga faa'iideysan karo kursigan hadda aan ku fadhino, adduunyadana aan u weydiisan karno taageero ciidan oo in ciidankeena naloo dhisa ah iyo in amnigeena aan ka warbixino annaga, xuduudaheena iyo inaan ka saarno dadka aan ciidamada aan sharciga ahayn? Aadaa umahadsantihiin.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, Abukar. Waxaan u yeerayaa Cabdinaasir.
Sheeg ha mudan Axmed, waa ku salaamay iyo wasiirka iyo bahda SNTV iyo khiyaarta dhammaanta meesha ku jirta. Salaan ka bacdi, dee haddii la maqlayo su-aashaydu aniga waa soo gaabinaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, laakiin ma jirtaa wadamo, maxaa la yidhaahdaa, nagu qabsaday oo yiri Soomaaliya waa la tartamaynaa? Laakiin dadka qaar waxay sheegaan Tansaaniya iyo wadamo kale. Hadday jirtaan, sidee loo xaliyey?
Wasiirka ka hadlay.
Okay, marka dee su-aal ah, Laakiin okay, taas hadday dhaaftay, raalli ahaada.
Wasiirku intii hadda
Waxaan rabaa marka su-aasha inaa u dhigto, maxaa la yidhahdaa, dadka arrimahan kalena dadka qaar waxay qabaan in arrintan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya inay booskan soo gaarto ay kala shaqeeyeen Ingiriiska iyo Maraykanka, oo ay leeyihiin ajenda ah inay, maxaa la yidhahdaa, dee Soomaaliya ajendahooda hadhow u meel mariso. Marka Soomaaliya ma ajende ay wadamadaas leeyihiin ku shaqeyn doontaa, mise ayada ajendaheeda la imaan doonto meesha oo kugu soo wareejiyey?
Waa yahay, Mideeye, kadibna xildhibaan.
Ha, waa mahadsan tahay Axmed Cali. Waa lay maqlaa soomaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Wasiir Cali Balcad aad baan u salaamay iyo SNTV, bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabay inaad laba su-aal iga qaado, Axmed Cali, oo ii ogolaatid. Su-aasha koowaad waxay tahay: wadamo fara badan oo Soomaaliya faragelin ku haya, kursigan ma isaga difaaci karnaa oo awood ma u leenahay inaan wadamadaas pressure ku saarno inaysan Soomaaliya faragelin ku samayn? Su-aasha labaad waxay tahay: waxaa jira Euro Naval Operation Atalanta oo waqtigiisu ku ekaa 31-ka December oo before yesterday. Waxaa website qaarkood qorayaan in 2 sano waqti loogu daray. Soomaaliyana waxay heshiis difaaca badda la saxiixatay Turkiga inuu baddeena sugo amnigeeda. Marka sidee isku waafaqaysaa in European Unionka Operation Atalanta ay baddeena sii joogaan 2 sano dambe until February 2027, aan arkaya meelo ku qoran, iyo Turkigo difaaca baddeena ee amnigiisa aan ku wareejinay territorial integritygeena iyo sovereigntyga oo dhinaca badda? Marka labadaas su-aal.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasiir Cali Balcad ayaan dib ugu celin doonaa su-aalaha jawaabaha uu markaasi ka bixinayo. Gudan wasiir, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeeyey Abubakar inuu ahaa filayaa. Abubakar wuxuu weydiisaa la xiriirto xagga amniga iyo ciidamada dalka jooga. Dabcan ciidamada dalka jooga baahi baa awna loo keenay, welina baahidii baa qeyba ka mid ah weli taagan yihiin. Dabcan sanadkan soo dhaafnay markaan Xasan Sheekh u imaanaya, dowladda imaanaya 2022-dii, waxaa dalka joogay 22,000 oo ciidanka loo yaqaano ATMIS ah. Muddada sanadka aan soo dhaafnay waxaa dalka laga saaray 9,000 oo kuwaas ka mid ah. Waxaa lagala wareegay 25 goobood oo ay ku sugnaayeen. Dabcan howshu way socotaa. Waxaana rajaynaynaa in sanadka soo socda sidaas si lamid ah ayagana in qeybo kaloo ka mid ah lagala wareego, tiradooda lasii dhimo. Hadda tiradoodii 22,000 ahayd bar baa la dhimay, waxaa laga dhigay 11,000, iyo hadda noqon doontaa mashruuc cusub uu noqon doonaa. Ayadana waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in kuwaas lasii dhimo, ugu dambeyntana la gaaro heer laga wada maarmo. Dabcan howl badan waxay u taalaa Soomaalida guud ahaan in Soomaalida dhexdeeda caqabadaha ka jira haddii xal siyaasadeed loo helo oo doorashada qof iyo codka hadda lagu tala jiro la qabto, ay taasoo yareyn doonta mataqaanaa colaadaha qabaa'il iyo ku saleysan haddii mar xukunku xisbiye iyo loo wareego, sida aan ka aragnayba mataqaanaa gobollada waqooyi iyo Puntland. Marka waxaan rajaynaynaa dalku horey buu u socon doonaa. Doorashada la qabanaa ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo wax badan ka tari doonta colaadaha hadda beryahan soo kordho, meel walba ka holcayo, inta badan siyaasadda aanay ka marnayn. Waxaan rajaynaynaa in laga gudbo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadaal badanna looga baahan yahay. Ciidanka ajnabiga waa ka maarmi karnaa haddii su-aashu ahayd, waa ka maarmi karnaa, laakiin howl waa howl noo wada taala. Cabdinaasir su-aashkooda i weydiiyey marka hore oo laga jiray waxay waa run, wadamada la tartama waa jireen. Ugu dambeyntina dhammaantood waa noo tanaasuleen. Go'aanka waddanka ku biiraya golaha amniga waxaa gaara qaaradda uu ka socdo. Annaga waxaan ka soconaa regionka koonfurta iyo Bariga Africa. Kursi baa banaananaya oo ay ka baxaysay waddanka Mozambique. Waxaa u wada tartamay Tanzania, Mauritius iyo Madagascar. Aakhirkiina saddexda daloo kaleento waxaan ku qancinay inay noo tanaasulaan, way noo tanaasuleen. Marka February ay isku yimaadeen, Soomaaliya waxay ahayd waddanka keliya usoo taagan. Guddi la yidhaahdaa jira mataqaanaa African Candidature Committee, oo ah wadamada Africa ee u tartamaya xilalka caalamiga ah.
Ama shaksi ha ahaadeen ama waddan ha ahaadeen, guddigaas ayaa ansixiya. Nasiib wanaag, guddigaasi waxaa guddoomiye ka ahaa 2 sano u dambeysay aniga ayaa guddoomiye ka ahaa. Wax isku soo aaday bay ahayd, laakiin dee guddoomiyuhu go-aanka guddiga ma bedeli karo, laakiin dabcan dee waa tixgelin waa uu ku leeyahay, mataqaana, in waddamada ay ku tixgeliyaan oo ay oo xaaladaha uu si dhaba mataqaana uu ula socdo. Marka waxaa noo tanaasulay wadamadii Africa. Ingiriiska iyo Maraykanka wax role ah haba yaraatee kuma aysan lahayn. Marka golaha amniga la tagane, marka golaha guud ee caalamka la tagane, dee qaaradda Africa dhan qof ka soo baxayo 54 cod haysta, dee cid ka hor imaan karta oo diidi karta ma jirto. Waa laga yaabaa hal ilaa waddan inay naga aamusaan, waa laga yaabaa, laakiin caalamka waxay xushmeeyaan qofka qaaradda uu ka socdo. Marka kursigan waxaan ku shaqayn doonaa ajenda ay dowladda Soomaalida leedahay, waxaan ku shaqayn doonaa ajendaha ay leedahay qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la yidhahdaa jira A3, inta badan way isla codeeyaan A3-ga. Waxaa A3 hadda waxaa noqonaya waa Algeria iyo Sierra Leone iyo Soomaaliya. Meelo yar yar inay ku kala duwanaadaan waa laga yaabaa, laakiin inta badan way isku dhadhow yihiin, mataqaanaa, ra'yigooda, iyo inta badan waxaa talo badan usoo gudbin doona, mataqaanaa, golaha African, mataqaanaa, AU-da golaha loo yaqaano. Su-aasha Mideeye oo ahayd bacdama aan kursigan helnay, ma iska celin karnaa wadamadiina faragelinayay? Dabcan maalin habeen horena waa sheegay, dee haddii annaga aanan dad naga mid ah aanay faragelinta raalli ka ahayn oo aanay soo hogaamin, nalama farageliyeen. Marka masaartu geed kama goosin haddaan geed ku jiri lahayn yaa mar labaad ku celin doon aan ku celinayaa. Marka intaas qof Soomaaliya ah uu soo hogaaminayo, ajnabi faragelin wayna haynaysaa. Dabcan kursigan wuxuu keenayaa inaan tixgelin badan iyo xusno badan adduunka aan ku yeelano. Marka suurtagal waa in wadamada qaarkood oo na faragelin lahaa inay xoogaa yar naga xishoodaan amba meelo kale oo ay nooga baahan yihiin ay jirto, mataqaana, oo ay si un, mataqaana, nooga gabadaan oo aan sidii hore aysan noogu soo degdegin. Su-aasha ah Atalanta iyo Turkiga. Atalanta wax cusboonaysiyi horta waa Europeanka, waxayna u cusboonaysiiyeen waa badweynta, maaha territorial waterka Soomaaliya ma aha. Badda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qayb la yiraahdo territorial, mataqaan, water la yiraahdo oo 12 nautical miles ah, iyo qayb la yiraahdo economic zone oo, mataqaana, 200 oo nautical miles ah, iyo qayb la yiraahdo continental, mataqaana, shelf oo 350 mile gaaraysa. Marka 12-ka lama soo geli karo, waxay la mid tahay iyadoo lasoo galay dhulkaaga. Marka 12-ka looma fasaxin. Waxaa loo fasaxay, ayaga ay u fasaxeen, waxaa waaye in labada boqol ay dhex wareegaan oo labada boqol ay, mataqaana, ay joogaan. Labada boqol anaga kama celin karno. Qofka labada boqol jooga kheyraad kama qaadan karo, kama kalluumaysan karo, macdan kama baaran karo, wax kale kama samayn karo, laakiin wuu dulmari karaa oo, mataqaanaa, waa waxa u fasaxayo xeerarka caalamiga, anaga kama celin karno. Laakiin laba iyo tobanka mayl 12-ka mayl oo waddanka ku xiga qofna ma soo geli karo asagoo aan fasax naga haysan, laakiin labada boqol fasaxna loogama baahna.
Way Waayahay. Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Ay soo gabagabay.
Go ahead, go ahead. Su'aal kale jirto Oo su'aal kale jirto i weydiiyo ahayd Bloomberg hadalka maanta ay qoreen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Horta hadal cusub ma aha, hadal dhammaystirana ma aha, oo hadalka qayb bay ka qaateen. Maalin dhaweed ayaan khudbo ka jeediyey Golaha Amniga Africa oo arrintan looga oo Soomaaliya looga hadlayey. Waxaan irin waxay haddana waa ku celinayaa. Ethiopia sababihii aan ugu diidaneen waa laga gudbay. Marka caqabadii waa laga gudbay, waa tixgelinaynaa, laakiin tiradii loogu talagalay mashruucan waa la qaybiyey. Marka hadalka aan jeeday hadalkaas uu ahaa. Marka waxaa moodaa inay ka reebeen qaybta u dambeyso, inta hore keliya ay soo qaateen. Welina sidii ayaa arrintu tahay. Wax go'aan oo laga gaaray Ethiopia ku biiritaankeeda ciidanka ATMIS ma jiraan. Tiradii aan loogu talagalin horaan u qaybinay, laakiin wadahadallo kale ayaa socda, mataqaana, in haddii wadamada kale qaarkood ay si un ay ula macaamilaan, waa laga yaabaa in wax iska bedelaan, laakiin ilaa hadda wax iska bedel haba yaratee ma jiraan. Soo dhawow.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan siinayaa fursadda Maxamed Xasan. Waxaa ku xiga Muxid Muxsin Cumar Cabdi ayaa ku xiga. Saddexdaas qof waxaan codsanaynaa inay su-aalahooda soo gaagaabiyaan, mawduucana aanay ka bixin. Waxaan ka hadlayno waa maxay Soomaaliya uga dhigan tahay in mar kale ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kursi joog aan joogtada ahayn fadhiisato. Waxaan ugu horeeya Maxamed Salow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Koley baa li maqlayaa sooma?
Si wanaagsan.
Wasiirkii dhammaan waan salaamayaa. Aniga su-aashayda waa topica oo proactive sida oo maadaama haddeerta midooda qaranka aan ka mid noqonnay United Nation oo amnigeeda, and one of the things that maxaa la dhahaa oo proactively aan ka fikirin, wasiir, initiative ma jira oo hub aruurinta oo dalka dhexdiisa, maadaama oo Soomaaliya hubka iska badan tahay, ma jira initiative ama grassroot oo wax support oo dadka dhahayan iyo hubka la soo celiyo, dowladdaa soo gasho si sharciyeysan, gurigaaga ha ku taalo? Waa ogaa jurisdiction kala badan bay gelaysaa, xuduudeennana ma aha wax oo controlled ah, laakiin wax oo vision ma jira ama initiative oo dowladda wado oo hubka lasoo aruuriyo dalka dhexdiisa? Waana mahadsantahay, wasiir.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Muxsin ayaan ku xiga, kadibna Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka iyo dhammaan warbaahinta qaranka waa salaamaya. Su-aasheedu waxaa weeye, waqti intee la-eg ayaan kursigaa ku fadhinaynaa? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxaa weeye, yacni booskan naloo magacaabay howlo maxaan ka faa'iideysan karnaa, maxaan ku qabsan karnaa ee Soomaaliya ay faa'iido u leedahay? Waa in salaamaya.
Waayahay, Cumar Cabdishire ayaan markaan siinaya fursadda, kadibna wasiirkan ku celin doonaa su-aalihiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha ku jirta. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiir dowlaha iyo wasaaradda iyo TV-ga qaranka oo fursaddan ina siiyey. Anigu laba su-aalaan qabaa. Su-aashayda koowaad waxay tahay, sidaan la socono waddankeena arrimihiisa gudaha iyo arrimihiisa dibadda keligiis go-aan kama gaaro, sida wadamada caalamka ula falgalan waan la soconaa. Haddaba fursadda kursigan aan helnay, sidee bay qorsheynayaan institutionada ama wasaaradda arrimaha dibaddu inay uga faa'iideysto, Soomaaliya uga faa'iideysto, annagoo og sida go'aamadeena naloola leeyahay? Su-aasha labaadeen raba inaan weydiiyo wasiirka waxay tahay, ma qorsheynaysaa inaad soo jeedisaan wax ka beddel lagu sameeyo qaabka Qaramada Midoobay ula macaamisho wadamada nugul sida Soomaaliya oo kaleeto? Labadaas su-aal baan qabaa, waa mahadsantihiin.
Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkan ku celinaya su-aalaha saddexda ama saddexdaa mas-uul su-aalaha ay soo weydiiyeen. Wasiir, soo dhawow.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay ahayd what are the agenda for disarmament manaa hubka dhigis. Waxaan u fahmay inuu ula jeedo in dadka Soomaalida hubka laga dhigo.
Hubka faraha badan ee waddanka dhexdiisa yaala.
Dabcan dee arrintaa kursigaa iyo arrintaas wax hadda isquseeya ma aha.
Mawduucu ka baxsan tahay waaye.
May, dhibaato ma laha, laakiin dee waa arrin dee mudan. Meelo qaarkood oo dadka hubka laga dhigay way jiraan, Soomaaliyana ka mid ah. Dabcan waa la gaari doonaa. Dee waxay u baahan tahay condition noocaas inuu abuurmay u baahan tahay oo dadku ay aamini karaan haddii hubka laga dhigay inaanan cid kale aysan kusoo xadgudbayn oo ay dowladdu awood u leedahay in dadka amnigooda ay ballan qaato. Dabcan howl taalo waaye. Inta Shabaabka lala dagaalamayeen waa howl aad u adag, laakiin waxaan rajeynaa in mar un Soomaalidu ay awood u yeelan doonto, xukuumadaha ka jira ay awood u yeelan doonaan in dadka ay amnigooda ay damaanad qaadaan, kadib dadku ayagaa diyaar inay hubka iska dhigaan. Laakiin inta la helayo qaab loo ballan qaadi karo damaanad loo damaanad qaadi karo amniga shakhsiga Soomaaliga, waa hubka dhigista waxoogaa waqtiga u baahan tahay in la sugo. Muxsin wuxuu yidhi goormaan how long aan ku jiraynaa? Waa muddo 2 sana. Dad golaha amniga 2 sano yaa limidka ah. Wadamada joogtada ayagu waa weligood, laakiin wadamada la doorto waddankaas wuxuu ku jiraa muddo 2 sano ah. Faa'iidadu leeyahay maxay tahay? Dee dabcan dee miiskii aad fadhidaa, wadamo fara badan oo aan shalay kuu baahnayn ayaa maanta kuu baahan oo cod ku weydiisan doona. Waxaa suurtagala in mataqaanaa ay qaarkood ay arrimo dhaqaale, arrimo horumar, mataqaanaa arrimo cod dhaafsi oo marar qaarkood waxyaaba adaa u baahan tahay inay gacan kaa siiyaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa in taageero maadi ah ay offer gareeyaan oo horumarka dalka ay qayb ka qaataan. Dabcan dee saameynta adduunka aad ku leedahay kor u kacayso, that means mataqaanaa baahida lagu qabaa badanayso. Marka inta lagu baahan yahayna dee kule faa'iidada aad heli karto ayadana way kordhaysaa. Cumar wuxuu yidhi fursadaha Iyo go'aamada wadamada nugul. Dabcan Soomaaliya waxyaabaha ay unique ku tahay waxa waaye waa wadan colaad iyo muddo ku jiray, soo kabtay, fahmi kara wadamada ayada la midka ah caqabadaha haysta, baahiyahooda fahmi kara, siday ka mid tahay Sudan ama Libya ama Syria hadda wax ka taagan ama wadamo kaloo nala mid ah, Haiti. Marka waxaan cod taageero kule aan siin doonaa amba aan si ma taqaannaa ka duwan sida wadamada kale ay u arkaan yaan u arki doonaa oo aan fahmi karnaa ma taqaannaa challenge-ga iyo dhibaatada ay leedahay dib u dhiska dowladeed wadamada fragility-ga. Sidoo kaleeto waxaan qeyb weyn ka noqon doonaa arrimaha climate-ka, inkastoo Soomaalida aysan climate-ka burburintiisa aanay qeyb ka ahayn, laakiin haddana dhaawaciisa waxay ka mid tahay wadamada uu aadka aadka u saameeyey. Marka laga hadlayo arrimaha climate adaptionka laga hadlayo, mar kalaama issueska laga hadlayo, Soomaaliya voice gaar ayay ku yeelan doontaa. Dabcan sida la sheegay, wadamo badan yaan codkeena tirsanayo, ay kamid yihiin wadamada Africa, wadamada Carabta, wadamada ma taqaannaa ii sheege Islaamka. Waan aan garab qaarkood garab ma taqaannaa issueska qaarkood aan qeyb weyn ka qaadan doonaa doodooda. Marka wadamada nugul oo annaga ugu horeyno waxaan u noqon doonaa voice mataqaana aad sida hadduu madaxweynuhu ka dhawaajiyey matale ayaan u noqon doonaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Dad badan ayaa doonaya inay su'aalo markaasi barnaamijka kaa weydiiyaan oo markaa aad u badan yihiin dadku. Intaan ka gaari weyno waxaan leenahay maaragtay waa mahadsantihiin sidaad maaragtay barnaamijka uga qayb qaateen intii, laakiin waqtigu noo saamaxo ayaan maaragtay fursad siin doonaa. Hadda waxaan jaanis siin doonaa Cabdikariin Daahir, kadib waxaa ku xigi doonaa Kaynaan. Aamina Maxamed ayaa maaragtay noqon doonta qofka saddexaad. Saddexdoodana waxaan ka codsanaya inay su'aalaha soo koobaan, mawduucana abbaaraan. Cabdikariin, hore u gal.
Axmed Cali Kaahi, waa mahadsantahay adigii wasiirka Cali Cumar SNTV. Waxaan weydiinayaa wasiir, iminka Etoobiya si diblomaasi ah ayaan ku garaacnay. Sidoo kale Etoobiya hadda qorsagaarayna ugu jirtaa. Marka dowladda Soomaaliya ma u qorshaysan tahay in maamulka Somaliland ay wadahadallada dib u soo celiso? Su-aasha kale waxay tahay, ciidanka Masar waxay dhaheen Soomaaliya baan aan ayaa waxaan keenaynaa ciidankii badda iyo ciidanka cirka. Maxaa ka jira? Howlgalka cusubna ay ku jiraan. Waa mahadsantahay, wasiir.
Cabdikariin, mawduuca ayaa labada su'aal ba ka baxsan yihiin. Waxaan codsanayaa dadweynuhu su'aalaha mawduuca ku saabsan inay marka hore jaanis siiyaan. Waaya, Kaynaan.
Waa idin salaamay dhammaan bahda SNTV iyo Axmed. Ana si gaaran waxaan u salaamayaa xildhibaanka iyo wasiir Cali oo mar alla mar alla markay Soomaalida isku jahwararto oo baraha bulshada isku wararto u yimaado oo u kala furfuro maaragtay waxyaabaha beenta meelaha la wada. Cali, marka su-aashaan qabo, xildhibaan, waxay tahay su-aal gaaban waaye oo ku saabsan proclamationkii continental shelfka. Sidaan ka wada qabno, madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu 30-kii bishii Juun 2014-kii oo geeyey proclamationka ama dhawaaqidii inuu biyaha maarata badda Soomaaliya la dheereeyo ilaa 350 nautical mile la sameeyo oo u dhiganta maarata ilaa 648 kilometer. Marka waxaan rabaa, sidaa ka warqabtid, Commission Limit and Continental Shelfka oo loo soo gaabiyo CLCS ka ayaan weli waiting list ugu jirnaa. Marka labadan sano soo socoto oo aan hadda aan ku fadhino Qaramada Midoobey, aan ku fadhino Security Councilka, ma la dardargelin karaa, inkastoo ay liiska iska dheer yahay waiting listka, si aan continental shelfska maaragtay applicationkeeni oo madaxweyne Xasan Sheekh gudbiyey aan u helno maaragtay continental shelfska aan u wada controlno dhammaantood? Waa mahadsantahay.
Waayahay, Aamine Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SNTV, Axmed, wasiirka oo Cali Cumar oo qabtay iyo maxay ahayd safaaraddeena joogto, maxay ahayd New York, Abuukar Daahir Cismaan, iyo maxay ahayde African Unionka safiirka noo joogo, aaday u dadaaleen runti. Soomaaliya waxay ahayd way ka maqneyd masraxyada meelaha looga hadlayo arrimaheeda, way ka maqnaan jirtay. Waxay marka maanta inaan annaga miiski fadhino oo aanan menu ahayn oo aan maxay ahayde aan annaga hadlayno waa wax weyn waayo oo aad loogu farxo. Waxaa kaloon ku farxay safiir Abuukar Daahir, ambassadorka, markii uu khudbadii dhameeyey Englishka, inuu haddana af Soomaali ku jeediyey, af Soomaaligii oo aad moodid in laga sii durkaaye oo qoraalada iyo codkaba intaba ajnabi ah, af ama English ama Carabi aan isticmaalaynay dadka Soomaalida intooda badan. Aadaan ugu farxay. Marka wasiirka waxaan rabaa keliya in uu ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada naga gaarsiiyey in af Soomaaliga lagu qasbo audience-ka haddaysan ahayn ajnabi, in dowladaha dowladda qoraalada kasoo baxaayo in ay at least noqdaan af Soomaali.
Waaye.
Marka waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Aamina, aad baa mahadsan tahay, mudane wasiir. Waa soo kookoobaynaa dadweynaha su-aalahoodu maadaama ay badan yihiin. Marka saddexdaa mas-uul ama Aamina, dabcan su-aal maanay ku weydiin, bogaadin ayay u soo gashay labada muwaadin ee ka horreysay.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Axmed su-aal wuxuu weydiiyey la xiriirta Somaliland. Dabcan Somaliland waa dad Soomaaliya, waa dad mataqaanaa dee koley caqabado dhacay awgood dalbada inay gooni isu taagaan. Dowladda mar walba dowladihii horena wadahadalla way la galeen, haddana waa noo qorshaysan yihiin mataqaanaa in walaalaheen gobollada waqooyi arrimahoodu aan xal ka gaarno, waana rajaynaynaa mataqaanaa in xal laga gaari doono xilli dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinta Egypt, dabcan dee Egypt wadamadii dalbaday ayay ka mid tahay inay ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM, ayaga Ethiopia. Labadoodana annaga weli go-aan kamaana gaarin, oo wadamadii kaleenta, afarta dal ee kaleenta oo ahaa Burundi iyo Rwanda, Burundi iyo Uganda iyo Kenya iyo Djibouti aan horay oo la heshiinay oo aan u qaybinay wixii allocationka naloo sameeyey 11,000 ahaa. Laakiin labadan wadan labadooduba hadda wadahadal ayaa noo wada socda, waana laga yaabaa in si un mataqaanaa loo xaliyo, laakiin ilaa hadda wax xal laga gaari ma jira haba yaraatee. Marka labadoodu hadda qayb kama aha AUSSOM. Keenan su-aashu ay weydiiyey de Keenan de CLS ka liiska loogu jiro waa liis oo sequential ah oo sida loo soo kala horeeyey ay mataqaanaa guddiga arrintan qaabilsan ay u qaadaan. Marka annaga dee 2014kii ayaan dalbanay, marka weli mataqaanaa liiska wadamo kale ayaa naga horeeyo. Marka kursigan waxba kuma soo kordhinayo in naloo qalay oo nala hormariyo, waa suurtagal maaha umalaynayaa. Marka liiskaas unbaa qayb ka nahay, marka nala soo gaaro unbaan difaacan doonaa mataqaanaa wixii submissionkii aan samaynay. Aamin, waa mahadsan tahay. Waa run, mataqaanaa howl adag adag ayay ka qabteen wakiilada noo fadhiya New York iyo African Unionka raadinta kursigan. Ayaga ayaa udub dhexaad u ahaa helitaanka kursigan. Marka haddii jirta cid la rabo in loo mahad celiyo, waa labadaas kooxood, waa labada ambassador iyo tiimka la shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, dabcan waxaa jira xafiis ayaa laga furayaa magaalada Muqdisho kadib ku biirista Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafiiskaasi muxuu qabanayaa?
Waddan kasta oo Africa oo ka mid ah mataqaanaa golaha amniga iyo weliba xitaa dowladahoo dhan way leeyihiin xafiisyo kaaba xafiiska mataqaanaa New York ku yaala. Dabcan wuxuu u baahan doonaa in cilmi baaris loo sameeyo, wuxuu u baahan doonaa in xilliyada ay shaqada ku hurdaan oo ay jiifaan time zoneka dartii in loosii shaqeeyo, loosii diyaariyo mataqaanaa wixii briefing ah, wixii speeches ah, wixii qoraala ah. Waxay u baahan doonaan in wadamadii arrimuhu quseeyeen lala xiriiro oo si un mataqaanaa loola macaamilo. For example, waxaa suurtagala in arrin quseysa Africa la rabo in safiirka jooga Addis Ababa uu shaqo ka qabto isagoo la shaqeynaya agaasimaha qaybta Africa ee Xamar jooga. Sidoo kaleeta haddii arrimo ay ka jiraan wadamada Islaamka, waxaa laga yaabaa in safiirka noo jooga Riyaad ama noo jooga Jidda oo ay sida noo jooga inay qayb ka noqdaan. Marka arrintu waa wasaaraddu waa udub dhexaadkii, waa wax waa mashiinkii isku xiri lahaa qaybahaas kala duwan. Issue qaarkooda waxaa jiro u baahan high level decision u baahanaa jiro, ama prime ministerka iyo madaxweynuhu ay tahay inay go-aan ka gaaraan oo saameyn siyaasadda inay jiraan laga yaabaa. Marka wasaaraddu waa waxaas oo dhan ayay u tahay mataqaanaa mashiinkii isku xiri lahaa.
Waaya Aad baad umahadsantahay, mudane wasiir. Saddexda qof oo ugu dambeysa ayaan jaanis siin doonaa.